Kusoo dhawaada saaxiibayaal warbixin kooban oo aan kaga hadlayno xaaladda howlgallada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ee ku dhawaad bil ka soconaya inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo dabcan ka wadarsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan waa gudoomiyaha gobolka Cali Jeete iyo ciidamada uu hogaaminayo. Waxaa jira dagaalo goosgoos ah oo u dhexmaray iyaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyay, sidaad ka wareysan isla markaan hore aan u baahinay, waxa uu shalay ka dhacay inta u dhexeysa Qabno iyo sidoo kale Matabaan oo gobolkan ka wada tirsan. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana u suurto gashay in midadka askartaasi ay soo qaadaan, iyagoo kusoo bandhigay deegaan kale hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale ciidamada kale ee wataba waxa ay wadaan abaabul ku aadan sidii loogaga saari lahaa Al-Shabaab inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabsi xoogan waxay ka jirtaa in Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen wadooyinka muhiimka ah. Ciidamada dowladda ayaa ay usan u fududay in dhaqaaq inay sameeyaan, maadaama ay ka cabsi qabaan miinooyinkaasi Al-Shabaab ay aaseen inay waxyeelo kasoo gaarto. Sidaad ka wareysaane, toddobaadkii lasoo dhaafay miino dhulka lagu aasay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo gaaray suxufiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi howlgalka gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan qayb ka ahaa. Gudoomiyaha gobolka wareysiga ugu dambeeyay uu bixiyay waxa uu ku sheegay in uusan kasoo laaban doonin halka uu ku sugan yahay inta Al-Shabaab uu ka saarayo inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab saameyn ay ku yeesheen in ay halkaasi joogaan, waxaa sare u kac uu ku yimid qiimaha maciishada. Sidoo kale wax waliba oo magaalada soo gala oo ka yimaada dhinaca Boosaaso ayaa sare u kac laga dareemaya, sababtuna waa dhinacyada iska soo horjeeda ee kuwada sugan aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanadaas waa deegaano buuraley ah, mana sahlana in Al-Shabaab laga saaro. Ciidamada dowladuna dhaqdhaqaaqooda ugu badan waxaa ka hor istaagan waa inaysan inta ugu badan haysan qalab ku filan oo ah qalabka lagu baaro miinada islamarkaana lagaga fogaado, taas oo ciidamadu dhaqdhaqaaqaada ku yaraan karaysa. Inkastoo ciidamada dowladdu aysan iyagu la kulmin weerar kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, marka laga yimaado in iyagu ay weerar qaadaan, haddana weerarada ay qaadaan ma ahan kuwa natiijo badan ee kasoo baxaan markaan ka duulno inay difaac ku jiraan. Sidoo kalena ciidamada dowladda tir ahaan aad ay u yaryihiin, sida markaasi laamaha ammaanku ay sheegayaan, iyo sidoo kale waxyaabaha hortaagan in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyo. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan waxa uu AMISOM ka dalbaday inay ka qayb noqoto howlgalkaas, inkastoo weli aysan jirin laguna arkin ciidamo AMISOM ka tirsan oo howlgalkaasi qaybta ka ah. Gudoomiyaha gobolka 30 cisho ayuu ku dhow yahay muddaduu halkaasi ku sugan yahay, welina natiijo weyn oo la taaban kara kama uusan soo hoynin dagaalkaas oo isagu hogaaminayo ee ka soconaya inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kusoo kordho wararkaas daawadayaal halkan ayaad kala soo doontaan haddii wararka khadaro.